Walaalayaal, Suuriyaankii waxaan ahayn Durdur Media dadkii ugu horreeyay caawinaad u sameeyey. Jamaal ayaa waxaa laga soo tarxiilay Sacuudi Carabiya uu joogay, waa lasoo tarxiilay, halkaana loo soo tarxiilay. Runtiisa ujeediinba isaga iyo caruurtiisa. Haddii muuqaalkan walaal uu soo share garay, waxaad dareemaysaa haddii aad wadanka aad safar ku imaatay oo lagaa soo tarxiilay, Soomaaliya lagaa soo riday, waxaa u baahan tahay runtii caawinaad badan ayuu runtii, maxaa la dhahaa, u baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna runtii ka codsanaya. Waa ujeedaa, caruurtiisa ayuu, maxaa la dhahaa, korinaya, ayaa garbihiisa joogaan. Waa dareemi kartaa caruurtaada adoo garbahaaga joogaan maanta sida aad noqon lahayd. Wuu iska ilmeynayaa. Wuxuu la ilmeynaya wax kale maaha, inaad walaalayaal caawisaan waay. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Qof kasto inuu qofka kale caawiyo muhiim waay. Axmed Jamaal, تكلم في كل صومالي.
بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان المسلمون، أنا أخوكم من أرض الشام، وأتيت منذ 15 يوم أنا وهذول الأطفال بناتي، ورحلوني من السعودية. تعرفون معاملة السعودية كيف، وزوجتي في السعودية. أنا أريد أن أذهب إلى اليمن لأخذ أطفالي إلى زوجتي، إلى أمهم. اعتبروا هؤلاء أطفال أبنائكم يا عباد الله، وأعينونا أعانكم الله. اصبروا علينا يا أخوان المسلمون، والله ما وقفنا هذه الوقفة من طيب خاطرنا، كنا أبناء عز وجاه، لكن الزمن جار علينا، والحمد لله على كل حال.
Wuxuu yidhi runtii inay caawisaanaan rabaa, Sacuudiyaan ka imaaday, xaaskay caruurteeda halkaasay joogaan, in lay caawiyaa rabaa oo garab isiisaan ayuu leeyahay. Xaaskiisa waxay jirtaa xagga, caruurtiisii halka asaga joogo, waa liisoo tarxiilo dhahay. Marka in lasoo caawiyo, qof kastona uu soo caawiyo, qof kasto wuxuu ku caawin karaa hadda inuu muuqaalkan share gareeyo, sababtoo ah muuqaalkan markii ugu yaraan 500, 500 oo qof ama 200 oo qof share gareyso, 200 oo qof ayuu gaaraya iyo ka badanba. Kumanaanka ama boqolaalka daawanaya muuqaalkeena hadda hadduu idin soo gaaray, in maxaa la dhahaa aad aabbahan caawisaan oo aad u istaagtaan, qof kastana wuxuu awoodo uu telefoonkiisa ugu soo diro. Ayna raqamuka?
رقم يعطيك إياه في العربي.
في العربي.
أيوة.
Raqamkiisa waxaa kusoo qoraynaa shaashada.
061.
Isagaa magaciisa ku qoray 061.
038.
038.
1.
1.
306.
300.
306.
06 306.
أيوة. 061.
061.
038.
038.
30.
30.
6.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kasi waayaan.
أسجل لك إياه هنا في التليفون.
في Soomaali aan kusoo qoraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo qoraynaa telefoonka. Waxaa la rabaa inaad caawisaan oo u istaagtaan. Runtii Soomaalida waxaan ahayn anaga dadkii ugu horreeyey ee caawinaada Suuriyaanka wadanka kusoo qaxay, Suuriyaanka wadanka kusoo qaxay dadkii ugu horreeyay caawiyey. Dhib male, insha Allah. Qof kasta oo daawanaya muuqaalka inuu u share gareeyo walaalkeena. Markuu share gareeyo, shacab badan ayuu gaarayaa. Markii shacab badan uu gaaro, walaalayaal, dad badan ay arkaanna, runtii Soomaali badanaa soo caawinayso. Qofkii aan xitaa wax awoodin, $1 xitaa u awoodin, $5 u awoodin, $10, in aad soo caawisaan oo u istaagtaan. Walaalkeena Axmed Jamaal Sacuudi ayaa sida uu sheegay laga soo tarxiilay. Wuxuu rabaa inuu Yaman u laabto uu rabaa si uu markaas Sacuudi usii galo. Marka maadaama xaaskiisa halkaas ay joogto, inaad maxaa la u istaagtaan caruurtii uu kale runtii uu halkan la joogaa. Waa dareemi kartaan caawinaada iyo muhiimadda ama ahmiyadda ay leedahay. Marka walaalayaal, qof kasto qofka kale ha caawiyo, qof kasto qofka kale ha garab istaago, qof kasta qof kale ha caawiyo, ha garab istaago. Waxaa laidinka rabaa inaad caawisaan, inaad u istaagtaan, inaad u garbisaan walaalkeen Axmed Jamaal. Raqamkiisana uu ku qoran yahay shaashadda. Maasha Allah. Walaalayaal, marka inaad soo caawisaan ayaa
قل لهم كم كلمة. إخواني في الله، هذه الطفلة يوما كل يوم تبكي على أمها. اعتبروها أبنتكم يا عباد الله. الله يجمعكم مع أحبائكم إن شاء الله يا رب، ويشفي مرضاكم إن شاء الله.
Marka
صدقوا في سبيل الله يا أخوان المسلمون.
Oynaysaa dhahoyaa markasto caruurtiin anaa haayo. Marka si loo caawiyo, si aad u caawisaan walaalayaal, telefoonadiisa aadna ugu soo shubtaan oo shaashada ku qoran, cinwaankiisa meesha ku qoran, WhatsAppka kala xiriira, dal iyo dibad, Yurub, America, Africa, Asia, Meel kasta oo qofka joogo shanta qaaradood adduunka inaad caawisiin ayaa laidinka codsanaya. Walaalkeena Axmed Jamaal, aada umahadsantihiin. Muuqaalkan share garey walaal, share garey hada video insha Allahu tacaala. Kamerad Mukhtaar Gududo, jazaak Allahu khayran kama jaza. Aada umahadsantihiin walaalkeena Axmed Jamaal, soo caawiya.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.